Wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah burcad jidka u galay dad socoto ah. Dumar ayaa ka mid ah dadka la dhacay, iyagiina waa la soo qabtay. Waa burcaddii dadkan dhacdaye.
Moobeelada naga qaateen, dahabkay naga furteen, si aliisi ay rabaan bay noo jir dileen. Maaragtay, weysna dilin oo maaragtay nabara baa nagaali maahane, waxba nooma reeban.
Dadka maqalkala oo magaalada Muqdisho banaanbax ka dhigay.
Haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed kuweeda maqalkala, malihin wax luqad noo gaara oo ay ka jiro gudaha hoose ee dowladda, ama ma jiro manhaj ee noo diyaarisay oo ku turjuman luqad language-ka ama luqadda ay ardayda wax ku bartaan ee suuldhabaalaha loo yaqaano.
Ismaamulka Mandheera, gaar ahaan waqooyiga Mandheera, waxaa lagu soo warramayaa afar qof in aano qabiil darteed loo dilay. Shabaabka waxaa lagu soo warramayaa in dhul cusub laga qabsaday.
Maantay baacsigu wuu socdaa. Ugu yaraan 70 kilomitir aan baacsanaynay oo aan ku soconna haddeertaan. Meesha ay hadda marayaan aan habeenkii kula hoyanaynaa, waa ku dul hoyanaynaa, subaxiina waa ka daba tegaynaa, insha Allah.
Deegaanka Milxo dabkii basbeelka ka dhigay hantidii dadka ayaa hadda gurmad iyo guddiba loo saaray. Warshadii laydhka ee Laascaanood oo burbur uu ka soo gaaray dagaalkii Laascaanood, war baan idinkaga haynaa, iyo dabcan xubinteennii suugaanta oo caawa xiise gooni ah leh. Aan ku bilaabay, burcad ayaa jidka u gashay dad socota ah oo Muqdisho ka baxay, Gaalkacyana ku socday. Gabdhihii safarkaasi ka mid ahaa ayay dahabka ka qaateen, hanti kalena way dhaceen, balse markii dambe gacanta ayaa lagu soo dhigay raggan dadkaasi dhacay.
Wax alle waxaan haysana way naga qaateen, wax aan naf ahayn way naga qaateen. Moobeelada naga qaateen, dahabkay naga furteen, si aliisi ay rabaan bay noo jir dileen. Maaragtay, weysna dilin oo maaragtay nabara baa nagaali maahane, waxba nooma reeban. Kabacdi wayna sii daayeen, waxay dhaheen meesha u socoteen aada. Waa soo laabanay, waxaan kusoo laabanay magaaladii aan ka tagnay marka hore ee Cadala. Markaa imaanay qolooyinka amniga u imaanay, waa u sheegnay. Markaa u sheegnay, waxaan la dhahaa jooga, tuugadaas waa la raacdayna, waan lasoo qabanaa. Ilaahay mahadis, kabacdi waa lasoo qabtay. Meeshaan xala baranay saakay tuugadii iyo alaabteennii oo nabad qabta iyo anagoo nabad qabna ayaa saldhigga amniga ee degmada Cadale.
Shalay goorba duhurkii waxaan ka soo baxay Xamar anigoo u socda magaalada Gaalkacyo. Bacdii xalay 4 saac markay tahay anoo Cadalo ka baxay, aan meel magaalada afkeeda niman tuugaa nagu qabteen, wayna baarteen baabuurkii, aniga wayna xabadeeyeen, aniga xoogaa dhowr liif ay ugu dhufteen.
Waa hagaag. Inta badan Soomaaliya dadka baahiyaha gaarka qaba dhibaatooyin bay ku qabaan nolosha caadiga ee maalinlaha ah. Dadka maqalkala ayaa maanta banaanbax Muqdisho ka dhigay, way cabanayaan. Bal aan daawanno.
Haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed kuweeda maqalkala, malihin wax luqad noo gaara oo ay ka jiro gudaha hoose ee dowladda, ama ma jiro manhaj ee noo diyaarisay oo ku turjuman luqad language-ka ama luqadda ay ardayda wax ku bartaan ee suuldhabaalaha loo yaqaano. Maanta waxaa isugu jirnaa arday iskuul wax ka barata, dhalinyaro bulshada ka mid ah, mas-uuliyiin ka socda urur kala gidsan. Sidaas darteed waxaan ku matalayaa dhammaan bulshada maqalkala meeshaan taaganahay maanta. Waxaana codsanayaa dhammaan, waxaan ka codsanayaa dowladda, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala gidsan bulshada iyo waxgaradkeeda inay dib u soo eegaan dadka maqalkala, inay soo xasuustaan xuquuqda ay leeyihiin dadka maqalkala. Runaantii dadka maqalkala waa dad ka tirsan bulshada qeybaheeda kala gidsan. Sidoo kaleeto waa dad qayb ka ah waxbarashada, waa dad qayb ka ah nolosha. Mar qofka hadduu nool yahay, wuxuu u baahan yahay waxyaaba kala gidsan. Wuxuu u baahan yahay inuu wax barto, wuxuu u baahan yahay inuu shaqaysto, wuxuu u baahan yahay inuu wax qabsado. Bir wuu guursan karaa, family uu yeelan karaa, qoys uu samaysan karaa. Saas darteed wuxuu u baahan yahay inuu isku filnaado.
Waa hagaag. Dhul badan oo Soomaalida ah qabiilo ayaa isku laynaya. Qabiiladan inta badan deegaan iyo iga durugay kaama durkayey ayay isku dilayaan. Ismaamulka Mandheere ayaa ka mid ah meelihii ugu dambeeyey la isku laayey.
Waxaan leenahay tolkayni afartaas qof oo jecelnahay oo tolkayna ku ekaata biidnillahi kariim, wax kalena ay dhicin. Wixii kaloo soo socdana dhib ma leh. Annaga iyo tolka kalena oo waxba isku haysano waa la fadhiisan doonaa, xaal baa laga gaari doonaa. Laakiin muhiimka waxaa waaye, waxaan leenahay raalli ahaada. Xanuunka waa dareensannahay, waa in la qabnaa, laakiin waxaa noogu muhiimsan in aarsi ay dhicin. Aarsigaas aan rabnaa in la joojiyo. Baaqaasna uma dirayna reer Bambo keliya ama reer Asxaaba, waxaan diraynaa beesha Dagoodiye meesha joogtaba iyo tolkiidaloo meesha jooga oo Mandheera ku nool. Waxaan leenahay raalli ahaada, xanuunkaas waa in la qabnaa.
Laakiin haddaan madaxdiina nahnay, haddaan tolkiina nahnay, haddaan odashiina nahnay, waxaan idinka codsanaynaa aarsi inaad dhicin oo arrintaasna sidii nidaamka awaleed oo lagu kala qaadan jiray aan ku dhammayna, insha Allah biillahi kariim. Annagana waa ila jirnaa. Marka intaasuu naga qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Maalmahanba Galmudug, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, dagaalle ayaa ka dhacayay. Shabaabka waxaa lagu soo warramayaa in dhul cusub laga qabsaday, dibna loo riixay marka loo eego aagagii ay awal ka telinayeen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Maantay waxaan joognaa guul. Waxaa gacanta xorriyadda heshay, neecawda dowladnimada heshay, ka baxday gacanta khawaarijta degmada Facaweyn ee Bacadweyne. Waxaa sidoo kale gacanta ku dhignay deegaanka Qeecad oo khawaarijtu ay aad ugu dhumaalaysanayeen. Guul iyo waxaan helnay Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa halkaan uga hambalyaynayaa oo rabaa inaan uga tahniyadeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta Galmudug, ciidamada beesha Sure iyo ciidamada beesha Sacad oo ayagoo isgarabsanahaya si buuxda ula wareegay gacankuhaynta labadaas goobood. Waxaa sidoo kale ammaan mudan geesiyadii nafsadooda u huray maantay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala galabta qoraxdu intaysan dhicin waxaan dul joognaa inaan hadda u dhaqaaqno, aan u diyaarsannahay magaalada Camaaro oo iyadana sidoo kale aan rabnaa gacanta khawaarijta inaan ka bixinno. Waxaan rabaa inaan intii ku dhimatay howlgalkaani aan u tacsiideeyo. Waxaan ka sidoo kale intii ku dhaawacantay oo intii shahiiday. Khawaarijta insha Allahu tacaala ka hari mayno. Maantay baacsigu wuu socdaa. Ugu yaraan 70 kilomitir aan baacsanaynay oo aan ku soconna haddeertaan. Meesha ay hadda marayaan aan habeenkii kula hoyanaynaa, waa ku dul hoyanaynaa, subaxiina waa ka daba tegaynaa insha Allahu tacaala. Guul ayaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Howlgalkaani madaxweynaha federaalka ayaa tuutihiisa u xirtay, madaxweynaha Galmudug ayaa nagu dhiiragelinaya, nagu dul joogay, xildhibaanadii federaalka, wasiiradii, senataradii, saraakiishii xoogga dalka ayaa jooga iyo kuwo booliis iyo kuwo military intaba. Waxaan leeyahay in allaale intay ka qayb qaadatay waa mahadsan yihiin, waana sii wadana insha Allahu tacaala.
Wahagaag. Deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag mashaqo ayaa ka dhacday 2 beri ka hor. Dhul idil ayaa basbeelay, hanti badan ayaana ku gubatay. Boqolaal qoys ayaa lagu warramaya inay dibadda jiifaan. Guddi baa loo saaray gurmadka dadkan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaato yaroo gaadhay deegaanka Milxo oo ka mid ah gobolka Sanaag. Halkaa ku noolaayeen dad masaakiina. Kullii dee wakti adag baa laiskaga jiraayo, meel kastoo cid joogto dadku majority danyar bay u badan yihiin. Oo uga tacsiyadeynayna, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Wax kastoo dhacaana waa maqaadiir. Waxaan rabnaa cid kastoo islaama iyo cid kastoo Soomaaliya iyo maamulada iyo cid walba iyo qurba joog iyo dal iyo dibad in dadkaa la caawiyo. Waa xilli adag oo khatartiisa leh. Cid kastoo islaam iyo dadka ha caawiya masaakiinta oo layidhi waxay haysteen way gubteen, kor iyo hoos meesha waxba kuma baxsan baa la yidhi. Islaamkuna waa inuu isu gurmadaa, dadkaa ha loo gurmado, ehelkaa oo halkaa hayalada weyne kusoo gaadhay oo ku barakacda bannaanka fadhiya. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Waan ka tacsiyanaa wixii khasaare gaadhay. Ilaahay baa u cawilaya, Ilaahay baa khayr qaba siinaya, Ilaahay khayr qaba ha siiyo. Wax kastoo kulley dhacaa waa qadir. Ilaahay wax roon buu ugu bedelay. Allihii wanaayo awal baa abuurtayna bay hoos joogaan. Wax roon baanu Ilaahay u weydiinayna, waana uga tacsiyanaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaa loo wixii islaam dadka.
Waa hagaag. Colaaddii Laascaanood inkastoo ay dhammaatay, haddana waxaa muuqataa 8dii bilood ee magaaladaasi colaaddii ay ka socotay dhibkii iyo khasaarihii hantidii dadweynaha soo gaaray. Warshadda laydhka iyo korontada ayaa ka mid a meelaha burburay.
Halkan waxaan markaa idinku muujinaynaa khasaarihii gaadhay xafiiska. Halkan waa kombyuutarkii xogta ay ku kaydsanayd oo systemka laga maamulayey. Dhulka lagu dhuftay waa baaba'ay, saasuu noqday, xaaladiisu wataa. Xafiiska waad aragtaan, xabado badan baa ku yaala kuwaas. Waxaas waa xabadihii ku dhacay xafiiska. Laga ogaan karo waxyaalo inta laagtahay, laakiin rasaasta ku taalla waa taas, waana qaybtii ugu xasaasisanayd oo dabka controleysa, dabka lagu controlayay. Qaybtan waa synchronization panelkii isku xidhayey matoorada solarka, dabka outka u baxaya ee dibadda magaalada u baxaya iyo dabka ee soo gelaya. Marka waa xabadaas waa ku taallaa halkaana, xabad labaad baa ku taal. Tan waa xabad saddexaad ku taal. Marka systemkani waa system sensitive ah.
Damageka uu qabo ilaa hadda waxay u baahan tahay inta marka warshadda la kiciyo in la ogaado, laakiin saddexdaa xabadood oo ku dhacay synchronization.
Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli nagala socotaan. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan suugaantii oo caawa xiise gaar ah idin leh. Waxay ku saabsan tahay gabar ka samaysay gabay waxbarashada iyo faa'iidadeeda.
Gabayga anigoo yar baa yimi dhigaye, waana deeq Ilaahay baxsho laygu dabacaye, andaliisha maantoo kalu daawaleeyahaye. Indhaweyd badeegaanku khayr buu daldalayaye, maxaa diiniyaan leenaho darajo koobaad leh, dugsigiyo taxfiidka ku badan gooba diiniyahe, dikrigiyo culumtiyo sharciga shiikhu kama dalo, maamul daacadan lenihiyo macallimin doorle, ama kala dambayn iyo habsami dadahayn wacane, khayr Ilaahay noo doorayo dahaba weeyaane. Xaflad weeye diini oo in badan loo dabaaldegaye, arday weeye diiran oo cilmiga deegta loo suraye, ha yeeshee waxay doonayaan deeq waxbarashahe, jaamacada diyaara fadhiyo eeda darajeeya, jaamacado diyaara fadhiyo eeda darajeeya, adinkuna dadaal bixiyo, adinkuna dadaal bixiyo oo diirad wada sara, dadaal dheer gadaashiis ducaan idinku mamuusnay, darajiya Allow aad heshaan deeq waxbarashahe. Darajiyo Allow aad heshaan deeq waxbarashahe, digrigiyo culumtaad sidaan aad u daafaca oo dulduleelka ka ilaasha iyo gaalka daba taagan, cadowbaa ku soo duulayoo doorshay dhaqan.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.